Sii daysay sagaal gaashaanle yaad sii daysay, waxaad ku soo bedelatay, ii sheeg, ma 10 ninoo askar ahoo malawadka ka soo dhacayoo macaluulu baktiyadoo meel jooga oo inama yaroo adiga kulaaleeg ayaa ku soo bedeshay miya?
Kuwaasoo maanay maxaabiis ahayn oo dad adiga kaa mid ahayn.
Maya, waxaa iga xidhan saraakiil.
Maxaad u yasi?
Nimankan meesha lagu qabqabtay dee Puntland inta la tegey laguma qabqaban, Lascaanood iyo Gooja Cadda lagu qabtay. Dee Hiil Harti wax la yidhahday ku yimaadeen.
Waay.
Hiil Harti waxa la yidhahday bay ku yimaadeen daade.
Markaa beelihii kale Somaliland maxaa u nafa?
Waxaa u nafa Habar Jeclo mid baa u nafa.
Waaye.
Habara Walla mid baa u nafa, Arabna mid baa u nafa.
Waaye.
Habar Jeclo mid baa u nafaho, way ka hayaan wixii meesha gaadhaba.
Maxay hayaan maxaabiista ugu badan meesha ku xidhan iyagaa le?
De waa heedha, Habar Jeclo heedha bay hayaan.
Ma heestii?
Ha, iyo 95-ka kaah haddii laga tegi waayo cadarra ku dartee.
Cadar ma islaantii maxbuuska ahayd?
Maxbuuska ahaydee iliga lagala baxay.
Waaye.
Reerka Habaraba la yidhahdo waxaa u nafa isbeddel waxa la yidhaahdo. Habarawal dee indhaha iska ridaysa adila waanay gar qaadanayne. Ragga ugu badanee waxaa isbeddelka la yidhaahdo keene waa iyaga.
Waaye. Arab iyaga maxaa u nafa?
Arab waxa weeye waa ciidanka qaranka. Geyiga ilaali gaadhayo, waanu ku garawne gaadhayo dhandharadhararar.
Iyagu ma askariga Isaaq ba?
Waa geyiga ilaali gaadhayo, waanu ku garawne gaadhayo dhandhar. Waxa laysku garayaa gaadhayo waa goboladeene gaadhayow gabadhaciya waa beri gaadhayow gaasha dhigiyo gaadhayo gabadhaciya waa beri gaadhayow gaasha dhigiyo gaadhayo guddi baa la saaray gaadhayow garta eegi doonte gaadhayow guddi baa la saaray gaadhayow garta eegi doonte gaadhayow.
Halkani waa Ceeljiidha TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen daawadayaasha sidii caadada ahayd. Channelkaa subscribe gareeyaan, weliba kuwa cusub ee hadda nagu soo biiray. Dhammaantiina muuqaalada sii share gareeya, sii fogeeya, meel dheer gaarsiiya, like-ta saara, wixii faalla iyo fikirana xagga hoose noogu soo qora. Aad iyo aad baan dhammaantiinba u mahadsantihiin.
Calow, waxaa la sheegayaa oo laisla dhex wareegayaa oo social media cararaya in maxaabiis la iswadaarsanayo, arrinkaana la dhameeyey, berrina ooda laga soo qaadaya. Maxaad kala socotaa howlaha?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallam tasliim. Meesha maamulkii dowladnimo ee meesha yaallay waa laga baydha.
Maxaad uga jeedaa maamul dowlad laga
Waxaan uga jeedaa heshiiskii Gacan Libaax baa socda.
Waaye.
Heshiiskii Gacan Libaax baa socda. Heshiiska Gacan Libaax wuxuu dhigayaa in laba beelood wada hadasho.
Ii kaadi Calow, heshiiska Gacan Libaax maxaad uga jeedaa? Ma Garxajis baad u jeedaa? Ilaa anagu maanaan ogeyn heshiiska Gacan Libaax oo lala galay Majeerteen.
Haa. Hadalka kama baydhbaydhay, waxaan u jeedaa Garxajis, haa.
Maxaa markaa Majeerteen iyo iska galay iyo Puntland iskaga xidhay iyo?
Waxa iskaga xidhay waa niman Harti ah. Horta marka hore qorsho wuxuu ahaa Harti iyo ha loo wada hadlo iyo Garxajis.
Waaye.
Maxaabiista hore ee la soo daayey 17 baa ah Garxajis. Saddex reer go'aan baa laga gaadhay, Arab iyo Habar Awal iyo Habar Jeclo. Maxaabiistooda wax culaysoo ka saaran ma jirto.
Waaye.
Raggii saraakiisha ahaa ee xidhnaa ee labada saddexda qole aan kuu sheegay ka soo jeeday, waxaa raggii lagu bedeli lahaa waxaa lagu bedeshay sagaal nin oo iyaguna meesha Garxajis oo ku sugan Garowe.
Ragga lagu bedeli lahaa ma kuwa la socod ku xidhay baad sheegaysaa?
Maya, kuwa Lascaanood ku xidhan barnaamijka kuma jiraan.
Waaye.
Waxaa weeye saraakiishii
Somaliland haysay.
Somaliland haystay.
Waaye.
Waxaa lagu bedelanayaa sagaal nin oo minja ah oo aan madax ahayn oo la sheegay inay Garowe ay ku xidhan yihiin.
Oo waayahay, sagaalkan ay Somaliland haysay saraakiisha maxay ahaayeen?
Saraakiisha sagaalka ay haysay Somaliland badankood Majeerteen buu ahaa. Nin Warsangeliyaa ku jira. Waxaa weeye waa niman saraakiil sarsara ah. Aarsidaa ku jira, Cabdimadalin baa ku jira, ninkii maalintii lagu soo qaban jiray Gambara ee maalintii ugu horreysay ciidanku Takaro ka soo guuray ninkii lagu qaban jiray baa oo gaashaanla sare ah baa ku jira. Waxaa ku jira kii xerada Agoomaa lagu qabtay.
Waaye.
Waa male loo kalba male nimankaasu.
Siwaaqroon iyo Majeerteen bay makaa ahaayeen?
Siwaaqroon, Majeerteen, nimanka la yidhaahdo Dashiishe, Habar Majeerteen bay ahaayeen.
Waaye.
Habar Majeerteen ayay ahaayeen.
Ayay ahaayeen.
Nimankaa waa la sii daayey. Waxaa loo jeedaa Laguma bedelanayo, waayo Halkan waxaa jooga saraakiisha, waa kuwa maalin walba kusoo celceliya waxaanu saaraynaa maxkamad.
Iyadoon wax saraakiila lagu bedelin. Siyaasadda markaa dowladdu ka leedahay waa noocma?
Siyaasadda dowladda kalena waxa weeye tii beeshay fulinaysaa, tii beesha ee gaarka ahayd bay fulinaysaa.
Waaye.
Anigu hadalka kama baydhbaydho dee.
Markaa beelihii kale Somaliland maxaa u nafa?
Waxaa u nafa Habar Jeclo mid baa u nafa.
Waaye.
Habara Walla mid baa u nafa. Arabna mid baa u nafa.
Waaye.
Habar Jeclo mid baa u nafaho, way ka hayaan wixii meesha gaadhaba.
Maxay hayaan maxaabiista ugu badan meesha ku xidhan iyagaa le?
Dee waa heedha, Habar Jeclo heedha bay hayaan.
Ma heestii?
Ha, iyo 95-ka kaah haddii laga tegi waayo cadarna ku dartee.
Cadar ma islaantii maxbuuska ahayd?
Maxbuuska ahaydee iliga lagala baxay.
Waaye. Waxaas markaa ma raggii maxaabiis bay noqonayaan?
Reerka Habaraba la yidhaahdo waxaa hayaa isbeddel waxa la yidhaahdo. Habarawal dee indhaha iska ridaysa ayadoo waanay gar qaadanayne. Ragga ugu badanee waxaa isbeddelka la yidhaahdo keene waa iyaga.
Waaye.
Ereyga isbeddel nimanka ee ka soo baxday waa Habarawal.
Waaye. Arabna maxaa u nafa?
Waa Ciise Muuse iyo Sacad Muuse. Waxaa mas-uul ah, madax u ahaa ninka la yidhaahdo Ina Siciid. Nimankaana Ina Siciid ugu horreeya, ugu bawda dheer yahay, isbeddel baa u dara oo way hayaan.
Inaa Siciid baryahan si gooni aad u saaran tahay miyaa lagugu balamiy horta?
Ma saariye, dhegeyso dee, waa wax jire. Isbeddel waxa la yidhahdaa ayaa u dara.
Arab iyaga maxaa u nafa?
Arab waxa weeye waa ciidanka qaranka. Geyiga ilaali gaadhayo, waanu ku garawne gaadhayo dhandharadhararar.
Iyagu ma askariga Isaaq baa?
Waa geyiga ilaali gaadhayo, waanu ku garawne gaadhayo dhandhar. Waxa laysku garayaa gaadhayo waa goboladeene gaadhayow gabadhaciya waa beri gaadhayow gaasha dhigiyo gaadhayo gabadhaciya waa beri gaadhayow gaasha dhigiyo gaadhayo. Guddi baa la saaray gaadhayow garta eegi doonte gaadhayow. Guddi baa la saaray gaadhayow garta eegi doonte gaadhayow.
Habalukaaydi anigu hees kuma weydiine.
Dee ma waa dan weeye, waa dan.
Markaa Arab intaasaa ka badan baad leedahay?
Intaasaa ka badan.
Waaya.
Ka rabtaa.
Waaya calow. Nimankii saraakiisha ahaayee Faysal Cabdi Bootaan iyo Garya Gol iyo Cali Waxeeye iyo raggii meesha ku xidhnaayee ku gaaguun tirmay, maxaa iyaga markaa laga yeelaya? Maxaa nafa?
Dee waxaa laga yeelayaa hadalkayga ku dhaafay, waa ka haynaa baan ku yidhi. Maxaa intaasu rag waaweyn ba imika ahayeenoo gagaboobo badbatay. Ninka dabada ka wadaama waa ninka gaabanele war madaxweynea noqonaya. Horta haddaanad cid aasin oo aanad siiroo garaynin, haddaanad cid adugu aanad aasin, weligaa madax noqon maysid. Haddaad waddo oo waddo taa nimanka ku taageersanahay, maxaan ku lahaa, ninka gaaban waa
Maxaa taageersan tahay? Maxaabiistaa in la soo dayna oo laga wada hadal?
Waxaan ku yidhi haddaanad nin aasin horta nin la odhan jiray Axmed Maxamed Halac ayaa beri bereba yidhi war sharaxaya. Markaasaa lagu yidhi warshada waa berigiina Cigaal iyo Cumar Carte iyo ay sharaxnaayeen. Waa la waday, waa la waday oo laga quusta. Dabeedna musharax baan ahay buu yidhi, hal qof cod ma siinin.
Waaye.
Dabeedna waxaa le maxaad faa'iido? Wuxuu wax kale maan faa'iidin, waxaan faa'iiday aniga waxaa la xidhay buu yidhi iyadoo siyaasadda inankaaga curad la siisto. Waxaan soo jeelka ka soo baxay buu yidhi iyadoo la leeyahay oo weliba Habar Jecla ay leedahay sidii siyaasadda intay dhabanada qabato hadhuubka caanaabaa berigan gala sidii la odhan jiray hoo hebel ow dhan suu yidhi walla iga taga me hebel me hebel me sidii sida loo wareejinayaba qofka ugu dambeeya oo aan geed ba uga soo wareegin oo cabi jiray buu yidhi.
Waaye.
Ayuu dhami jiray caanaha.
Siyaasaddii baa saa noqotay markaa.
Marka tiibaa dib u soo noqotay kawladii.
Waaye.
Xirsi ninka la yidhaahdo, ninka gaabani saddex arrin buu hayaa. Marka loo tago wuxuu yidhahdaa adaga Lascaanood nalagama qabsan marka talada haynay, maxaabiista meesha ku xidhan annaga nalagama qabsan, soo maaha?
Waaye.
Waxaa laala wixii meesha ka dhacayna ina Bixi baa lahaa. Dee idinku dowlad baa tiina, maxaad keenteen? Ila isbeddel baa yimi.
Waaye.
Isbeddelkii habana war sheegaysay baa yimi.
Maxay soo kordhiyeen?
Maxaa soo kordhiseen? Isagu saddexdaas u taagan yahay. Waayo maanta haddaanu Faysal Cabdi Bootaan iyo ragga lamida aanu aakhira ciidda hoos marin, madaxweyne noqon maayo. Waayo cidda keliya codu haysa reerkiisa wuxuu ka heli mooye waxa kale u haysa mustaqbalka iyo Garxajis. Garxajisna heshiis beeleed bay galeen, heshiis dowladeed bay gelin.
Waaye.
Waayahay baad iska leedahay, waxay weydii kale.
Madaxweynihii maanta wuu hadla, wuxuu yidhi waxaan go'aansaday in dadka nabad lagu soo dabaalo, ganacsiga iyo waddooyinkana waa la furayaa.
Si nabad lagu soo dabaa? Hadalka igu celi bal.
Ganacsiga iyo waddadana waa la furayaa.
Wadadee?
Waddadii Laascaanood. Maxaabiistana waa la sii daynayaa. Dee madaxweynuhu isagaa maanta afkiisa intaa ka sheegay, meela ku deeqayn.
War horta dhegeysta adeero, ninkii Muuse Biixi la odhan jiray horta madaxa ma qaadi jirin, meel ma haleeli jirin.
Waay.
Ninkan islaan afartan baxaysa hadday noqoto lagu yeeriyo tegaya, horta shaqo bahayo ogow.
Madaxweynaha cusub.
Haa.
Waay.
Wax allaala wax camala uu hayaa ma jirto.
Dalka yaa maamula hadda? Camal ma hayaad iska odhanaysa calow.
Ya waa meeyi, waxaa lagu odhanayaa halkan bay sitaad ka dhacaya, sitaad islaama waxaa ka qaybgelaya madaxweynihii.
Madaxweyne naxariis.
Horta ii kaadi.
Madaxweyne naxariis le weeye.
Naxariista dee ma waxa weeye, waa dhegeysa, naxariista ma xajkii buu joogaayoo Safa iyo Marwuu dawaafaya, Safa iyo Marwuu dawaafaya. Madaxweyne dee naxariis looga baahan yahay ma jira adeer.
Waayo.
Dee hortay dhegeyso, halkan islaamaa ku afartan baxaya waa jooga, halkan qaar baa sitaan tubanaya waa jooga, halkan ciyaal baa ku ciyaaraya waa jooga, waayo.
War madaxweynuhu waddadaa furayaa buu yidhi, qodobkaa ka hadal.
War hortay dhegeyso.
Sitaatadiisa madaxweynaha laguma
War hortay dhegeyso, ciidanka intii u dambaysay sodarra lama qaramay.
Haa.
Haddaa laysu maleynaya gowladii.
Waay.
Halkaa ciidanka jooga Habar Jeclo wuxuu ahaa caqabad, qoladan caqabad buu ka ahaa, idagana caqabad buu inagu ahaayo, waxyaalihii la doonayay in la kala gurtay ay socdaan caqabad buu ku ahaa. Hawshaas way dhamaatay, soo maaha?
Waay.
Dabinka haddii lagula helo laba nacleeyadii dan baa laga raacaa.
Dabinka
Habar Jeclo maanta waxaa u yaallaa waxa weeye sabcan wadaacan baa u taallaa, soo maaha?
Waay.
Sabcan wadaacan baa u taallaa.
Maxaa ku qasbaya soo cawdaacan?
Waxa weeye wadadaa la furayaa, maxaabiista wixii la doonaya la isweydaarsanayaa. Kuwa saraakiisha ka xidhan reeraha aan kuu sheegay waa dembiilayaal qaran. Macal waxaa ogol ninka gaabana xaafadiinaabaa ogol.
Ninka gaaban baad ku haliilaysaa ee madaxweynaha meesha fadhiya ka hadal.
Miyaanu ahayn madaxweyne ku-xige? Miyaanu ahayn qofkii saddexaad ee dalka maamulaya weeye?
Dalka nin Cabdiraxmaan Cirro la yidhahdaa madaxweyne ka ah.
Ma yahay madaxweyne ku-xigeen yaa ka ah?
Madaxweyne ku-xigeenna waxaa ka ah Maxamed Aw Cali.
Soo dhaaf labada, qofka saddexaad waa isaga.
Anigu gudoomiye xisbul xaakim baan u garanaya isaga.
Hadduu yahay gudoomiye xisbulxaakim wax ciyaarahoo meel wuxuu ka mid yahay guddoomiyihii xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed oo kale.
Bal waa yahay.
Horta ii kaadi, ciyaal baa tahay, dhegeysa, nin weyn baan adeer hayla murmine.
War waxa ma haysid, taariikhda ma haysid.
Waayo waan hayaa, yaanan haynay, dhegeyso, waxbaan kuu sheegayaa. Haddaanan hayna dee waan kaa weynahay, wax badan baa joogay halka. Haddaan doono lacasaan ahaado, wixii aan arkay baa igu filan aniga.
Waay.
Xilliyadii dowladdii ay jirtay kacaankii gobollada, ninkii doona ha kuu sheekeeyo, maamulo badan baa ka jiray, bararsaa baa joogay, waxaa joogay taliyayaal qaybeed baa joogay. Cidda ugu sarreysay waxay ahayd guddoomiyihii xisbiga.
Waay.
Guddoomiyihii xisbiga kacaanka Soomaaliyeed baa la odhan jiray.
Waay.
Guddoomiyaha xisbigaa ugu sarreeyey.
Berigaa.
Haa.
Haye.
Waxaa barasaabku soo gaadhay barasaabka gobolka ugu sarreeyey.
Waay.
Barasaabku waxa uu soo fuliyo waxaa ama saxiixi jiray ama casaan ka dhigi jiray oo khadka cas marin jiray. Waxaa marin jiray guddoomiyaha xisbiga gobolka. Calaamad cas bay lahaayeen agtooda lama mari jirin dee.
Waayahay calow, adigu in waddada la furo oo ganacsigu isu socdo oo maxaabiista la isweydaarsado, intaa maxaad ku diidaysaa? Miyaad wax wanaagsan ahayn?
Hadalka adeerka baad igula hadlaysaa, Sultaan Guuleedi. Meesha ama igu waraysan dee ama inagu kala kaxee.
Intaa maxaad ku diiday?
Waxaa adigii isaguna wuxuu yidhi Boqordarkeed maxaa looga dhigi waayey deked? Adigana maanta leedahay maxaa looga dhigi waayey? Ma isku dir baa tiiriya daabaan.
Waayahay, caqabadda hortaagan noo sheeg aad ku diidan tahay.
Adeer, meesha ma is waraysanaa mise waxaynu ka dhignaa googga cada cigalle?
Bal qodobee waayahe, waxaad ku diidan tahay qodobee.
Hadalkeena googa cigale hageynine.
Dee dood maysa calow, hees baad iskuga dhaafinaysaa.
Iskuma dhaafinaya adiga dee.
Doodkeen meesha maxaad
Waxaad xaafadiina ka soo qaadatay hayla imana iga daa.
Maxaad ku diidan tahay waddada in la furo, maxaabiista la isweydaarsado?
Ma diidani baan ku idhi, waynaan isfahminba.
Maxaad diidan tahay markaa waaye?
Waxaan diidanahay waxa weeye.
Aad dalacanaysaa.
Dee horta dhegeyso, waxaan diidanahay waxa weeye.
Waxaad diidan tahay soo ma aha Habar Jeclaa berigii u codaysay Garxajis oo madaxweyne noqdo?
Waxay noqotay- May, waa la dhaafay taaba, waa laga soo gudbay.
Intaasaad weli daba taagan tahay. Maxaad hibanaysaa?
5 bilood baa cagacagaynaysa.
Habar Jeclay sidan unbaad noqoto baad ka sheekeynaysaa. Waxaad hibanaysa dadka u sheeg.
Adeer, waa lasoo dhaafa, laakiin waxaa meesha yaallaa waxa weeye dee waddada furisteeda iyo xidhisteeda wax badan baa ka horeeya. Wixii ka horreeye maale
Waxaa ka horreeyey maxay ahayd markaa?
Ya.
Waxaa ka horreeyey maxay ahaayeen?
Mayna
Waxaa ka horreeyey waxay ahayd, soo ma aha inaan Garxajis iyo Habar Jeclo isu codayn karin oo markaa isu codeeyeen?
Ma taas way dhamaata, way dhamaata, mar horey dhamaata. Laakiin waxaa ka horeeya in nabadi dhacdo, waxaa ka horeeya xabad joojin baa le, waxaa ku xiga nabad baa ku xigta, waxaa ku xiga sii deynta maxaabiista ku xigta, waxaa ku xiga wadahadal tigneeshin guddi farsamo loo diro. Waxa 900 baa ka xigta. Wax madaxweyne intuu meelsi soo taago odhan karo saa iyo saasay u dhacaysaa dee ma jirto. Ila madaxweynuhu golayaaluu la tashaduu leeyahay, gole wasiiruu leeyahay, labadii gole qarankaa jooga, maxaan ku idhahdaa, intaasoo barnaamij baa ka horeysa dee.
Waayahay, mid baan anugu ku ogahay.
Maxaa?
Waxaan ku ogahay maxaabiista liiskooda la soo daayey ee iminka xaggaa laga helay Puntland laga soo daynayo reerka Sacad Muuse u badanba. Aduguna waxaad leedahay guddi go'aan Garxajis baa lagu sii daynaya.
Haye.
Soo halkaa arrintaadu contradiction noqon mayso, iska hor iman mayso, isburin mayso?
Dama noqon maysa. Guulwadanima caawa socota xooganaya. Maxaa iga dambeeyey xalay markii la iswareysanayna? Xaaladdu caadi bay ahayd, waa deganayde.
May xogta soo baxdan baan kaa weydiinaya.
Haye.
Waa rasmiya, waxaa la helay in ugu yaraan shan nin ama afar nin oo Sacad Muuse ku jira raggaa la soo daynaya.
War 9 sarkaal oo sarsaraad sii daysay, ama Sacad Muuse ha noqdeen ama Isaaq ha noqdeen ama Samaroon ha noqdeen, ya walow kaana may Harti noqdaan, ilaa Hartiga maqaar badan bay dala socday bay noqdaan, soo maaha?
Kuwii horaad nagu tiri.
Waxaad sii daysay 9 gaashaanle yaad sii daysay. Waxaad ku soo bedelatay, ii sheeg, ma 10 ninoo askar ahoo malawadka ka soo dhacayoo macaluulu baktiyadoo meel jooga oo inama yaroo adiga kulaaleeg ayaa ku soo bedeshay miya?
Kuwaasoo maanay maxaabiis ahayn oo dad adiga kaa mid ahayn.
Maya, waxaa iga xidhan saraakiil.
Maxaad u yasi?
Nimankan meesha lagu qabqabtay dee Puntland inta la tegey laguma qabqaban, Laascaanood iyo Gooja Cadda lagu qabtay dee. Hiil Harti wax la yidhahday ku yimaadeen.
Waay.
Hiil Harti wax la yidhahday bay ku yimaadeen daadeer.
Siyaasad baa kaa dambaysaa dabacalow.
Maya, horta dhegeyso iga dee.
Siyaasadda kaa dambaysaan kuu macneeyo.
Maxaa dee?
Danay wuxuu yidhi nimankii Qorjiile waxaanu saaraynaa cunaqabatayn, Somalilandna inaguna maxaabiistaynu iswadaarsanno, haddaad dagaal ku soo qaataanna gurma dambe iga tegayaa ma jiro, inagu aynu heshiino. Maxaa taa ku diiday?
Waxaa dee afkaa laga yidhaahdaa reer la xukumaa ma jiro. Nimanku waa beel iyo waa reer. Waxa weeye waa waxaasi la yidhaaho marka waxuu Deni xukumana maaha. Deni hadduu itaal leeyahay ama utaag leeyahay, wuxuu qaban lahaa buurtii la odhan jiray Calmiskaad. Waxaa ka raacay waad ogtaa gowladii duhur buu ka boqoora oo halkaa isagoo aan taag iyo tabartoodna haynin ka lugeeyey. Waxa uu ku samayn karaa kuwana waa maxay? Tiknikada iyo hubka waxaa haysta beelo sideedoo kale ah, kuwii maatinahood la qaramaynayo kale oo la qaramaynin baa haysta. Saacadday doonaan bay soo gurmanayaan oo imanayaan halkay doonaan. Marka waxa ayaa lagugu sheekayn, adigana waa iska kaa soo hubsanayaa, arrinkaagana dib baan u baanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.